Halkan waxaa iskugu yimiday odayaashii dhaqanka, nabadoonnadii, waxgaradkii, aqoon-yahanadii beesha Gaaljecel, iyagoo diyaar u ah inay ka hadlaan ama ay soo jeediyaan baaq nabadeed ay ku aadan degmada Wanlaweyn, taasoo baryahan shaqaaqooyin iyo probleemyo ay ka jireen xagga dagaal ah. Marka waxaan halkan u wada joognaa kulligeen, odayaasha dhaqanka, nabadoonnada, waxgaradka kulli, baaq nabadeed in halkan laga sii daayo. Baaqina wuxuu u noqon doonaa sida hadda soo socota.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsiyeynaynaa dadkii maalin dhow dagaalkii soo noqday ee agagaarka Wallaweyn dadkii ku dhintay aan u tacsiyeynaynaa. Marka waxaa kaloon jeedinaynaa baaq nabadeed, baaq nabadeed. Nabadda waxaa waaye wiilka waa ku dhashaa, nabadda wiilka waa ku dhashaa, kuma dhinto. Walaalahayn waxaan leenahay Gaaljecel iyo Shacaleymood 2020-kaa la joogaa. Nasiib darro waxaa ah Shacaleymood iyo Gaaljecelow 2020-ka inaad qoryo isu qaadatiin oo aad ishubaysiin oo qoryihii waxaa waaye aad ka dhigtiin meelaha cirtoogtayaalka aad qaali ka dhigtiin. Nasiib darro waaye oo aad iyo aad ugu soo hoyatay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Wallaweyn iyo agagaarkeeda. Waxaan leeyahay dad diris ahaa tihiin, dad isla deganaa tihiin, waxaad isu tihiin maanta dad la weydinayo ma jirto. Soomaaliyana waa og tahay. Waxaan leeyahay arrintaas in waxaa waaye aad nabadda qaadatiin, sidayd u wada hadli jirteen aad u wada hadashiin, geedaha hoostooda aad fadhiisatiin, waxa jira aad meeshaas ku dhammaysiinaan leeyahay. Taas waa taas. Waxa ay ku socotaa baaqaas, wuxuu ku socdaa Shacaleymood iyo Gaaljecel. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta oo hadda hadlaysay shalay miyaa ma aqaan iyo xalay iyo habeen hore ma aqaan oo idaacadaha ka hadlaysay oo dhehaysay gogashii nabadeed ee ninkii baajiyey ayay mas-uuliyadda saaran tahay aan u fahamnay. Annaga beesha Gaaljecel haddaan waa isweydiinay horta gogasho, gogol dib u heshiisiin waa la yaqaan. Horta gogosha yaa hormuudka ah? Dadka heshiinaya yaa amnigooda sugaaya? Dadka oo heshiinaya yaa gogol xaar u gogoshaas yaa dhigay? Annaga hadda mas-uuliyiinteeda weli ma arkin. Waxaa la rabaa mas-uuliyiinta nafteeda annaga ee waxyaalaha qofka bini'aadanka as dhaliisha ku leeyahay inaad sheegtaa loo baahan yahay, ma ahan inaad kala gabato. Mas-uuliyiinay, gogoshaas horta yaa mas-uul ka oo dib u heshiisiintaas yaa hogaaminaya? Ma Koonfur Galbeeda, ma federaalka, ma lamadii qabiiloo wax ay kala galeena? Ma fahmin. Dowladda Soomaaliya ciidanka meesha u joogo, sidaad og tihiin, hadda ka hor waxay ku duuleen Gaaljecel oy soo hasuuqeen. Maalin dhowne markii dagaalladaas ay dhacayeen waa loo sheego, waxaa layidhi war ciidankii qaab kastaba waxaa waaye talada ha ugu dhintee waa isku soo socdaan. Nimankii maalin dhow Gaaljecel xasuuqay inay baxeen ay walaalahayn kale u tageen ay dheheen waa kir weyne iska celiya. War adduunku waxaas meel ay ka jirta male. Taas waxaan u fahmi karnaa dirira. Marka waxaan leenahay lamadaas beelood walaal waaye. Annaga waa ognahay arrimo siyaasadaa barnaamijkaas ka dambeeyo, siyaasadaa ka dambayso waa ognahay, ma moogin, dad indhahala ma nihin. Walaalayaalow, lamadaas beelood ayagaa heshiin jiri oona heshiinaaya, meelihii ku heshiin jireen iyo meelihii waxaa waaye isku fahmi jireen oy wada degan yihiin oo ka dhexaysa ayay isku afgaranayaane faraha kala baxa. Haddii kale waxaad keentiin maalin dhow waxaan adinkoo dhahaya ciddii oo heshiiskaas imaan waysaa qaadanaysa. Yaa loo imaanaya horta? Waxa loo imaanayaa waa Gaaljecels. Maxaa diiday dib u heshiisiintiisa? Yaa jibi? Warwarkiina caddeeya oo horta qofka qaladkiisa saara. Inaad Gaaljecel qaladka saartiin iyo inaad Shacaleemood qalad saartiin, dadkaas laba walaale e waaya, u sheega qofkii qaldan. Marka waxaan leenahay annaga nabadda ha la qaato. Gaaljecel iyo Shacaleemoodoo waxaan dib ugu soo noqonayaa, walaalaha tihiin, dad maanta lisu sheegaa ma tihidiin. Heshiiya. Siyaasad iyo barnaamij kale iyo dad waxaa waaye maalin alla soo geliyaba dhinaco kaa soo galaya ha ka sugina. Nabadiinna adinka, nabadiinna adinkaa ka shaqayn kara, adinkaa nabadiinna go'aankeeda gaari kara, adinkaa wax kala saxeexan kara. Anu saasaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمد عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanta islaamkan ku salaama intii muuqayga iyo maqalkaygaba hayso. In sha Allahu tacaala, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadda iskale meeshaan nuskan keenay. Wax dhibeh ma iskugu imaanin. Waxaan meeshaan kasoo jeedinaynaa baaq nabadeed oo ku socdo walaalahayn Shanta Caleemood iyo annaga Qabiilka aan ka dhalanay Gaaljecel la yidhaahdo waa ka xunnahay dagaalkan soo noqnoqday, raalli kama nihin. Waxaan nahay dad deegaan ahoo walaale ah oo is yaqaano, wax waana soo dhex mari jireen nuucaan oo kalontayna weligeen waa noo dhiman tahay. Waxaan ka mid ahay odayaashii maalintii koowaad xabad joojintii oo dhigtay oo Shan Caleemood iyo Gaaljecel ku dhawaaqday. Nabadda aad iyo aad ayaan u taageersannahay. Maalintaas xabad joojinta odaygu ku dhawaaqay oo Gaaljecel hogaaminaya ayaan ahay. Maalintaas waxaa i hoos yaallay meyda i hoos yaallay oo ciidamada dowladda federaalka ay laayeen rag markaas seegana oo 54aad ah. Sidaa darteed maalintaas nabaddii aan hogaaminaya oo meydka oo hoos yaallay intaan ku dugta xataa ma fiirin, nabadgelyada aan u degdegay, xabad joojintii aan ku dhawaaqnay. Xabad joojinta waa dhaqan gashay. Marka kadib laba ninoo wax hadlayso xaggayna walaalahayn waa ugu tacsiyeynay, xilli xumaynaa u geynay, waa raalli garaynay, tacsiyaa u geynay, waa soo raalli garaynay. Shalay iyo daraad waxaa meelaha aan ka maqlaynay oo idaacadaha aan ka maqlayn in rag mas-uuliyiin ah oo sida nin oo wasiirkii Koonfur Galbeed ah oo Wasiir Cumar la yidhaahdo iyo guddoomiyaha degmada ninka la yidhaahdo Maxamed Koosto Facebook ay soo duubeen oo xoogaa eedaynta dhinac ay u leexiyeen, carabkooda ka noqdee iyo ilaah ku talagaleenaba. Walaalayaalow, in dadka uu calool wanaagsanaada roon. Ninka la yidhaahdo Cumar waa nin calool fiican ayaan annaga u haysanay, haddaana u haysannaa. Kolley qodob waxa waa dadka bini'aadanka shaydhaanaa la xiriiro, waa qadaf waa ka dhacaa. Dib u heshiisiinta gogoshii lagu ballansanaay walaalahayn xaggooday wax ka xumaadeen, nafi shaydhaanaa dadka la xiriiro. Laba joor ayaa lagu duulay meesha la yidhaahda Kabhereg lagu duulay. Mar ninaa ku soo dhaawacmay, marna war meesha ku taalla la soo duugay. Mana la gaarin fadhiga, lama gaarin, 5 beriyaa ka dhinneed. Annaga boorsadayna waa xirxirneed. Fadhiga naftiisa annagoo xoogaa saluugsan mas-uuliyiinta markaas hogaaminaysa noola magacaabaynin, federaal iyo Koonfur Galbeed aan ka haynin. Ninka la yidhaha agaasimaha gadaal dambe uu ka yimid, ka horaa nala weeraray oo laba joor weerar oo dhacay. Labada joorna marna waraa lagu soo duugay, marna ninaa ku soo dhaawacmay. 3 4 biri iyadoo ka dhimantaha shirka uu ka dhimay amaane sabdi oo furmi rabay. Hadda War Cabdiraxmaan war la yidhaahdo oo Beri Weyne hoostiisa eh ayaa ciidan lagu aruuriyey 400 iyo xoogaa ah oo Beri Weynaan soo gubaynaa dhahaayo. Waa wacnay mas-uuliyiintii, guddoomiyaha degmadaan wacnay, waxaan wacnay Wasiir Cumaraan wacnay, taliyaha guutadaan wacnay, cid kastaa u sheegnay, Danabaan wacnay, waa u sheegnay. Waxaan nidhi niyow fadhina waa la qalqaalinaa, dhibkaanna waa socdaa, sal oo fadhiyaa suuf jiido, arrintaas hala joojiye, amniga ma sugno. Amniga waa sugan yahay dheheen, amniga bannaanka ma ka sugno, dagaalaa ka socdo, nin gurigii ka soo tagay lagubo hooyo fadhi ma u suurtaabo. Walaalayaal, weerarka hala joojiyo. Annaga boorsadayna waa xiran tahay, waa nagala maqli waaye, waa noo nugulaan waaye, awoodna waa u waayeen wasiirka labada mas-uuloo meesha joogto. Dagaalkii waa dhacay, waa la wada maqlay, ciidamada Danab waa tageen, waa dhex mareen. Annaga sidii noola galayoo kalentay maalintii aan qalad samayno, hal nin laba nin inay dhuuntay, hal nin ay soo dileen, saddex nin aan nagala dilay, qoryo oo lix gaaraana waa nagala qaatay. Ilaahay kuuma samantaraada laguma samaynin. Nimankii duulaanka sameeyo 400oo nin inay soo dhex mareen ayay ciidanka dheheen iska dhiciyeen nimankaas, war waa naga diideen ay dheheen. Waxaasna arrin dawlad ma ahin, arrin dulmi waaye, labada cidoo laisku sii soofaynaa waaye. Annagay nimankaa walaalahayn walaalaan nahay, wax kastana waa dhacayin, waana laga heshiin doonaa, waa la sheekaysan doonaa. Ninkii marada ka dhacdo ceeboobo oo Facebook iska soo duubo oo dagaal ku baaqa iyo ninkii walaalnimo iyo dib u heshiisiin ku baaqana taariikhdaa qoraysa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa kula xisaabtamaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabnaa haddaan nahay odayaalka dhaqanka beesha Gaaljecel in aan ka hadalna dhibaatada ka jirta degmada Wanlaweyn iyo nawaaxigeeda. Waxaan rabnaa, waxaan leenahay baaq nabadeed, xabadda hala joojiyo. Colaad wiil unbaa ku dhinta maahayna wiilkuma dhasho. Waxaan leenahay xabadda hala joojiya, sharuud la'aan hala joojiyo. Waxaa kaloon rabaa in aan ka hadla dhaqanka la siyaasadaynaya oo nimanka siyaasiyiinta eh ay maarata marin habaabinaya, ha la joojiyo. Koonfur Galbeed nidaamka ay maarata jaha wareerinaysa ha joojiso, waxyaalaha la qalda ha la joojiyo. Dadkan waa dad islaame, waa dad walaale, waa dad deegaane, waa dad wax ay ka dhexeeyaan. Soomaalina weligeed ay diriri jirtay, waana diriraysaa insha Allahu. Ilaahay idinkii sida looga heshiin jiray aa looga heshiinaa. Soomaaliya intay meel iskugu timaaday geed hoostiis jilab carra ku heshiin jirtay, waana ku heshiinaynaa.
Dad walaalaho dhaqan iska dhexeeyo deegaan ahaanahay, laakiin dhaqankan muxuu ahay oo la siyaasadaynaya oo siyaasadda loo adeegsanaya oo la jahawareerinaya oo meelas jiran laga raadinaya, muxuu ahay, ha laga joojiyo. Mideeda kale waxaan leenahay dadkii ay wax ka dhinteen oo ahalka ahay, nin walba sabar iyo iimaan Allaha ka siiya, meeshoodina badel khayr Allah u soo geliyo. Xabaddana waxaan leenahay sharuud la'aan ha la joojiyo, sharuud la'aan ha la joojiyo.
Waxaan halkan horta ka soo jeedinaynaa marka ugu horeysa wuxuu ku socdaa shirkan dhibaatooyinkii ka socday degmada Wanlaweyn iyo nawaaxigeeda. Waxaan shirkan u qabannay dadkii meesha ku dhintay oo dhibaatada ay ku soo gaartay. Horta marka hore u tacsiyeynaynaa, innaa lilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Intaas kadib shirkaas waxaan horta ugu baaqaynaa dadkaas dhibaatooyinka wado inay joojiyaan dagaalka, in dagaalka ay joojiyaan. Baaq nabadeedaan halkan ka diraynaa. Dagaal waxba afici ma hayo, waa in la joojiyaan leenahay. Wallaweyn dagaalka ka socday nawaaxigiisa, dadka dad walaalo waayo, waa wada dhasheen. Ciddii wanaag raadinayso arrintaas inay gacan lagu siiyo, ciddii xumaan raadinaysana gacanta la qabto. Waxaan leenahay dagaalkaas hala joojiyaan leenahay marka ugu horreysa. Intii dhimatana Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha u booga dhayo. Intaasaan leenahay marka hore. Midda kaleenta waxaan leenahay dhibaatooyinka ka socda nawaaxiga Wallaweyn, dadka dhibaatada abuuraya waa dad kooban waaye, ma ahayn dad badan, ma ahin meelo kale, dad siyaasad iyo wax kale ku dhex wado. Dadka waa dagaali jireen waana heshiin jireen. Waxyaabaha meesha ka jira wax fiican ma aha. Waxaa ka dhacday shirkii meesha ka jiray oo Wallaweyn ka jiray, waxaad ogtihiin markii shirka oo dadka ay isdileen, shiraa meesha lagu qabtay, waa tagnay annaga, dib heshiisiinaa la sameeyey. Xabadda markii la joojiyey kadib muddooyinaa loo qabtay. Xabad joojinta waxaa jibiyey marka koowaad Gaaljeclaa jibiyey, niman xoolaaley duurka jiraa jibiyey. Kadib walaal meeshii loo mara jiray dembi laga galay ayaan u marnay, waa deminay, xilli xumeyn iyo wanaagaan u marnay. Markii intaas laga soo gudbi, wixii ka dambeeyey shirkaas meesha lagu hayay ma ahayn shir maanta oo muxuu ahaay meel kale aan u saweynayna ma ahayn. Dadka walaalaha kaligood inay heshiin karaan aan u haysanay. Waxaa soo baxday inay dad kale ay ku lifaaqan yihiin. Waxaa soo baxday shirkiyoo socda carqaladayn in noola yimaado. Waxaa soo baxday shirkiyoo socda ina dad dhibaatooyinka ka hadlaayo oo kaleenta shirka ka xisaabnay inay soo galaan. Aaway amnigiisii iyo shirkii dadkii qabtay? Aaway gogashii nabadda oo looga talagalay? Aaway? Waa laga soo gudbi. Dee meesha hadda ay taagan tahay nabadaynaa socotay, waxaa loo socday in la aado Wallaweyn. Waxaa soo baxday shirka dadkii hogaaminayay in lagu qanci waayo. Waxaa keenaysa shirka tii hore waxaa xabad joojinta sameeyey guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, gudoomiye Najaxaad shirkaas furay. Nabad iyo waxaa la jiray ninka la yidhaahda guddoomiyaha ciidamada Shuuto. Waxay ku dadaaleen inay dadka xabadda la joojiyey. Xilligaas wuxuu ahaay shir nabad ku socda u ahaay, shir gogol nabadeed ay u taallo u ahaay. Hadda shirka waxaa ku socdaa waxaan shaqaynaynin. Waxaa wato wasiirka meesha hadalkiisaan dhegaysanaynin, ma ahan nin dhexdhexaad ah. Wasiirka ma aha nin dhexdhexaad ah, Wasiir Cumar. Guddoomiyaha degmada ayaa weliba 90% ka wanaagsan. Guddoomiyaha degmada wax badan oo dheeryahay. Meeshaan ciidanaa saddex jeer duuli, biri weynaa lagu duuli. Dadkii ficilkaas sameeyey waxba lagama qabanin. Markay hadlaayeen ma saarin qolo ka mid ah dembiga qoladaasaa gashay ma dhihin. Aaway dadkii dhexdhexaadka ay gogasha looga talagalay? Gogasha ha looga tala waxaa loo rabaa dad dhexdhexaad inay gogasha furaan oo labada beelood bay ahayn, dad mas'uuliyiin ahoo loo yaqaano ama Koonfur Galbeed ama muxuu ahay dowladda dhexe inay gogasha furaana la rabaa. Laakiin ninkii gogasha muxuu ahay dadka duulinayay oo dadka markii lasoo laayo ku farxayay oo markay duulaan beri weyn u duulaan ku farxayay, inuu gogasha hormuud ka ahaada ma ogolaanayna, mana qaadanayna. Midda kaleenta, nimanka nabadoonnada ah oo 24 saac ciidanka duulaanka samaynaya, nabadoon duulaan ma sameeye, dagaalka wadimiyaha dagaalka joojiyaana. Intaasaan leeyahay. Gogashana gogol nabadeed ha laga dhigo, dad dhexdhexaad ha la keeno. Wabilaahi towfiiq.